Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaanbaa dadkeena daawanayo. Waxaa suurtagal ii noqotay in aan wareysi la yeesho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu soo dhammaystay booqasho taariikhi ah oo ku kala yimid dalalka Biljamka iyo Talyaaniga. Biljamka waxaa kusoo gabagaboobay shirka higsiga cusub ee Soomaaliya ee New Deal, kaas oo qodobo wax ku oolay ay kasoo baxeen. Waxaa mar kale uu soo gaaray markii ugu horreysay waddanka Talyaaniga, halkaas oo booqasho taariikhi ah isaguna uu kusoo gabagabeeyey. Mudan madaxweyne, markii ugu horeysa kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Shirkii higsiga cusub ee Soomaaliya ayaa wuxuu kusoo gabagaboobay wadanka Beljamka. Ugu horeyn, shirkaasi qaabkuu kusoo gabagaboobay marka aada eegto, dowladda Soomaaliya ma ku qanacsan tahay?
Waa mahadsantaha, Xudeyfi. Shirkaasi sida adigu sheegtay, Bashir, oo wuxuu ahay noociisoo kale ah weli Soomaaliya aanu ka dhicin oo kii ugu horreeya noociisa ahay, muddo dheerna laga soo shaqeeyey oo dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub ay si wada jir uga soo shaqeeyeen. Sidoo kale baahida meeshaas la keenay iyo wafdiga Soomaalida kasoo qeyb galay intaba waxay ahaayeen wax Soomaalida u gaara, hay'ad kale dalabkeed iyo ciidan kale ma jirin. Baahidii dowladda Soomaalida iyo dadka Soomaalidu ay soo cayimeen ayaa meesha la keenay. Baahidaas ayaana lagu ballan qaaday lacagaha la ballan qaaday. Marka fursad aada iyo aada u weyn ay ahayday, dowladda Soomaaliyana siday wax u dhaceen aada iyo aaday ugu qanacsan tahay.
Mudan madaxweyne, dhowr mar oo shirar la qabtay Soomaaliya waxaa loogu yaboohay lacag aada u fara badan. Shirkan waxaa lagu yaboohay $1.8 billion euro ayaa maxay ahayd lagu yaboohay. Lacagahaasi rajo ma ka qabtaa inay dowladda Soomaaliya soo wada gaaraan?
Waxay noqon doonaan waa mustaqbal Ilaaha garanaya, laakiin anagu rajo aada iyo aada u badanaan ka qabnaa, sababtoo ah horta markan waa markii ugu horreysay oo dalab dowladda Soomaaliyeed ay leedahay lagu sameeyo. Waa markii ugu horreysay oo si advance, horudhac ah, loo sii qorsheeyey qaabka ama mechanismka lacagahaasi loo soo ururinaya iyo sida loo isticmaalaya iyo waxaasoo dhan hore looga sii shaqeeyo la diyaariyey. Barnaamijkaas ayaana lagu dabagelayaa. Aadaan u rajeynayna lacagahaas inay wada yimaadeen ama inteeda badan ay timaado. Marka ay timaadana muxuu ah lagu isticmaalo meeshii loogu talagalay oo haddaba ballanqaadkooda lagu sameeyey.
Dad badan waxay isweydiinayaan, mudane madaxweyne, maamul goboleedyadii marka laga reebo, xitaa guddoomiyaasha gobolada dalka ayaa shirka yimid. Maxay tahay sababaha keenay in loogu baahday inay shirka kasoo qayb galaan?
Sababaha waxay ahayday, saan kuu sheegayba, compactiga documentiga la yiraaha meesha aan keennay wuxuu ka yimiday wadatashiggii iyo muxuu ahay ka dhacay gobolada dalka oo dhan. Wadatashigaasoo dadka Soomaaliyeed ayagu ay ku go-aansanayeen baahida deegaankaas ka jirta iyo intay la eg tahay iyo waxa muhiimadda koowaad iyo muhiimadda labaad iyo ay yihiin. Marka intaas markii lasoo sameeyey, dadkani waa dadkii dadka Soomaaliyeed wakiilka ka ahay. Mashruucaani ma ahayn mashruuc dowladdu intay qol isku xirtay ayada uun ay soo qorqortay. Dadkani marka wixii ay soo dalbadeen ay soo waxeen inay meel geeyaan, adduunyaduna ay aragto waxaani wax la isla wato dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wada leeyihiin, dowladduna ay sidaas ku horkacayso inay tahay ayay ahayd muhiimadda. Laakiin sabab kale iyo cid kale dadkana dowladdaa keentay, magaca dowladda lagu martiqaaday, magaca dowladday ku yimaadeen. Annagaana sida u dooranay inay nala joogaan oo goobjoog ahaadaan. Daliilna waxay u tahay dowladda Soomaalidu in aanay ayado keligood waxa aanay ku riyoone, waxay ka turjumtaa dadka Soomaaliyeed. Baarlamaankaa yimiday, xukuumaddiyaa timiday, bulshada rayidkeedaa yimiday, maamuladii gobolladaa yimiday. Marka muhiimaddu waxay ahayday dadka Soomaalida ee gudaha jooga ayaan anagu qancinayna on tusaynay afkaartoodii iyo taladoodii iyo rabitaankoodii in la keenay meesha.
Inkastoo aad shirka adiga iyo Catherine Ashton aad shir guddoominayseen, haddana maamul goboleedyada qaarkood waxaad moodaa in aysan ku qanacsanaynin qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ee wax usoo bandhigtay. Arrinkaasi maxaad ka leedahay?
Walaa dee hal mid horta waxaan rabnaa mogtahay mid inay caddaato. Soomaaliya waa mid, caalamka hortiisana miday ku tahay, dal ahaantiisana miday u tahay. Laakiin de dadka maamulka iyo hoggaanka joogaaye aragtiyooyin kala duwan way jiri karaan oo Soomaaliya sidaanay ku fiican tahay, sidaanay ku ama arrintan saanay ku fiican tahay, saanay ku fiican tahay. Laakiin annagu meeshaan Soomaaliya kala socoto oo maxaan ku rahda iska daba raaracdo oo buuqaysa kumaynaan imaanin. Meeshaana Soomaalidii timiday waxay ku wada timiday ogolaanshaha iyo martiqaadka iyo daadihinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka Ma arkaynin aniga masawir bixinayo Soomaaliya kala socota, laakiin dhammaanteen bini aadanaan nahay, waa kala waxyaaba qaarkood waa ku kala duwanaan karnaa.
Waa hagaag. Mudan madaxweyne, waxaad booqasho taariikhiga markii ugu horreysa aad ku timid waddanka Talyaaniga, magaalada Rome. Ujeedada safarkaaga marka aada guud ahaan aada fiiriso, ma is leedahay ujeedadii aada halkan u timid waa ay fushay?
Saad u sheegtaba, annaga safarkii ugu horreeyey oon Talyaani ku imaaday ahayd. Marka dee wixii aan intaas la maqnayn oon la nimiday hal maalin booqasho 2 maalmoodoo laguma wada heli karin. Laakiin runtii markaan soo koobo, dalkani sida naloo soo dhaweeyey caadi ma ahayn, aad iyo aad ayaa naloo soo dhaweeyey. Madaxda dalka oo dhanna waa aragnay, waa la fariisanay, fariintii Soomaaliyeed ee aan wadnayna waa u gudbinay. Jawaabta aan ka helnayna aad iyo aad ayay u qurux badnayd, oo waxyaabo badan oo iskaashi naga dhexeeya ah iyo waxyaabo badan oo Soomaaliya lagu kaalmeynayo intaba waa ka wada hadalnay, waanay nala ogolaadeen dowladda Talyaaniga waxyaabahaas. Marka waxaan rajaynaynaa waxyaabihii aan ka hadalnay, ama hadday tahay dhinaca security-ga, ama hadday tahay dhinaca garsoorka iyo shuruucda, ama hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, ama hadday tahay dhinaca adeega bulshada ee caafimaadka iyo dugsiyada iyo jaamacadaha, dhowaan waxaan rajaynaynaa wax la taaban karo dadka Soomaaliyeed inay ka arki karaan booqashadani wixii ay dhashay, ka arki doonaan booqashadani wixii ay dhashay.
Waa tahay. Dad badani waxay isweydiinayeen dowladda Talyaaniga maadaama xiriir fog ay la lahayd Soomaaliya, maxay ay tahay sababta muddo sanad ah uusan u imaanin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waddanka Talyaaniga, mar haddii uu booqashooyin kala duwan uu kusoo marayo qaar ka mid ah dalalka dunida?
Wallaahi annagu dee waad ogtahay sanadkaasi waktiga aan haysanaa aada u ciriiri u ahay. Waxaanan ku jirnay un ordan ku jirnay, marka firaaqa xume iyo waktiga oo yaraaday unbaa kaliftay moogiye martiqaadkan muddo aad iyo aad u fogaan haysanay. Laakiin dee uun duruufaha dalka ka jiro oon marmarka qaarkood kasoo bixi weyneyna iyo wax lamida iyo yaa kalifay inay hadda dhacdo, waana si fiican ay u dhacday.
Waa tahay. Jaaliyadii Soomaaliyeed ee ku nooleed magaalada Rome iyo gobolada dalka waad la kulantay. Marka guud ahaan la fiiriyana, Talyaaniga Soomaali aada u fara badan joogto waa ay ku dhiban yihiin, qaarkood sharciyo ma haystaan, qaarkood nolol aada u liidata ayay ku nool yihiin. Maxay tahay fariinta aada gudbinayso ama haddii aad kala hadashay dowladda Talyaanigaba?
Waxa waaye waddan kasta nidaamkiisa iyo systemkiisa uu leeyahay. Dalkan markay dadku yimaadiin meelaha ay sharciga ugu heli og yihiin waaye, laakiin mushkilad jirtaa waxay tahay sharciga Talyaaniga ay heleen ayaan aad iyo aad u saacidaynin, leanna dalkani muxuu ahaaye cayr lagama qaato oo welfare kama jiro. Dalkani fursadaha shaqadana aad iyo aad ayay ugu yar yihiin. Marka labadaas markii laisku daro, dadka noloshoodii aad iyo aad ayay ciriiri ugu tahay. Laakiin dadka looma ilaa xaddi nidaamka dalkan ka jiraay uma darnaanin, laakiin nidaamkaa sida u yaalo. Arrintaasi marka fariintan u sheegayo horta ugu fiican waxay tahay dadka hadda jooga Talyaaniga in badan oo kamid a nolol aad iyo aad u adagay ku nool yihiin oo aad iyo aad u xanuun badan. Fariinteedu waxay tahay haddii aad qadaysid gurigaaga dhexdiisa inaad ku gaajootaa kuu roon intaad banaanka iyo ama meelo kale iyo dad kale gurigood aad ku gaajoon lahayd. Dadkeena horta waxaan aad iyo aad ugu soo jeedinaa inay ku adkaystaan inay joogaan dalkooda, dalkoodana ay ka shaqeeyaan, ay nabadeeyaan. Dhalinyarada haddii inta joogto maanta la hadlay, maantana waa u sheegay, way soo carareen. Yay uga soo carareen dalkii oo ay ka sugayaan dalkii inuu nabadeeyo waay. Xooggii wax nabadeyn lahay, ciidan noqo lahay, caqli keeni lahay, cadaadis iyo pressure abuuri lahay waa ayaga. Marka aniga waxaan qabaa dhalinyarada Soomaaliyeed kuwa dalka gudihiisa joogana dalkaasaa dal u ah, dal kale caalamka kuma lehay inay hagaajiyaan. Kuwa soo cararo soo tagana way arkeen dibadda markay yimaadeen in aanay qurux badan oo taalla aanay jirin, ayaguna inay noqdaan dalkii wax ka dhisaan ayaan ayagana kula talin lahaa. Fariinta dhabta aan rabo dadka Soomaaliya ee qurbaha jooga inay fahmaan waa midaas.
Waa tahay mudane madaxweyne, adigoo aada u mahadsan. Marka loo eego arrimaha dibadda, waxaad moodaa dowladdu in guulo wax ku oolo aada u fara badan inay ka gaartay, laakiin arrimaha gudaha marka loo dhaadhaco, dad badan waxay isweydiinayaan tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynihii golihii wasiirada la dhisay, wax tallaabo ah oo horumar ah oo maxay ahayd oo la xoreeyey ma jirto. Maxay tahay waxyaabaha keenaya?
Wallahi dee waxa in la qabto Soomaaliya oo loo baahnay ma aha keliya dhinaca dagaalka keliya ma aha. Dowladda Soomaaliya wax badan ay qabtay. Dalkan waxaa nimiday iyadoo school public ah oo ardayda ay aada aanu ka jirin. Maantana dowladdu 1 milyan oo arday inay iskoolaadka ku noqdaan muddo 3 sano ah ayay qorshaysay.
100,000 oo ugu horreysayna hadda sanadkan ay academic yearkan ay galeen. 1000 macalin ayaa dowladdu qortay oo payrollkeeda ay ku dartay oo wax bixinaysa. Dowladdu, maxaan ku rahay, amniga lafsadiisa waxbay ka qabatay oo Shabaab waad aragtay meelaha la gaarsiiyey. Waxa dowladdu ay qabatay waa badan yihiin. Intaasoo sharciyay dhistay dowladdu, dadka gobollada joogay u tagtay, la fariisatay, dhageysatay oo nooca dowladnimada Soomaaliya ay rabaan ay kala soo tashatay. Waad aragtay shirarka qaran ee la qabtay ee ama dib u eegista garsoorka ama dib u eegista tacliinta ama dib u eegista siyaasadda iyo mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo arrimaha argagixisada, ayadana shirar national. Marka intaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxqabadka dowladdu ay qabatay oo ah dadkii Soomaaliyeed in laga dhigay involved si ay dowladnimo waarta dalka uga dhalato.
Waa tahay. Marka arrimaha magaalada Muqdisho marka loo eego, in badan waxaa kugu soo noqnoqotay su-aasha ah magaalada Muqdisho ah caasimadii dalka, dad aada u fara badan ayaa aan imaanayay, haddana beryihii ugu dambeeya waxay ka cabanayeen amni darro. Taasi maxaa sabab u ah?
Waxaan qabaa dee amni darradu horta shaqada laga qabanayaaye dad shaqo badana dowladdu ka qabatay oo yacni wixii system la-aan ayaa horta amni darrada keentay. Anagoo security ama hay-adaheena securityga, security institutionskeena ay daciif yihiin oo aanay xooganeen ayaa keentay. Dowladdu waxay focus saartay markaa inay horta hay-adihii amniga mas-uul ka noqon lahay ayaga hay-ad ahaan lasoo dhiso, kabacdina ciidamadii haddana la dhiso. Dowladdu markii ugu horreysay ciidamadeeda mushaaraaday siisaa, qalab ay lacagta dowladda laga soo bixiyaa loo soo gaday, disciplinkooda waa laga shaqeeyaa, xeryaa la sameeyey qaarkood inta laga soo celiyo frontiga oo lagu soo xereeyo dib loogu tababarayo. Marka waa midaas horta oo dadaalka dowladdu aad iyo aad u xoogaya. Midda kale, Shabaab keliya ma ahan. Shabaab waad aragteen sida ay u desperate u yihiin. Wiilal dhalinyaraha Soomaaliya in kis lacag inta la siiya bambadan qaada meel cidlaa xataa ku tuur bugta si loo maqlo, marka la maqlo la yiraha magaalada qaraxa ka dhacay. Muhiimadda horta ay sameynayaan oo in la fahmo u baahan waa midaas. Habeen habeenada kamid ah waxaa la yidhi 25, 26, 27 qarax ah ayaa magaalada Muqdisho ka dhacday. Hal qof oo Soomaaliya ku dhaawaca ma jiro aan ka ahayn mid kamid a nimankii Waa bugta leh nimankii dhigayay qaraxa mid kamid a ay ku qaraxday bambadii oo ku dhintay, qof kaloo ku dhaawacanta ma jirto.
Waa oo la maqlo oo keliya.
Laakiin wiilal yaryaroo 50 50 dollar inta la siiy meel cidlaa ku tuura bugtaa laga rabaayo, kabacdina magaalada intaasoo qaraxa ka dhacday in la yiraahdo waayo. Horta waxaan nahayo waa in badanoo kamid a waa waxyaabahaas ee waxa dhabka security-ga khatarta dhabta ka jirta waxay ahayday shilalkii dhacay oo ah nimankan ismiidaaminayo. Nimanka ismiidaaminayana qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhacay kuwo ka badan oo dhici lahaa ayaa ciidamada amnigu ay fashiliyeen Oo ay meel marsiiyeen.
Aada iyo aad. Laakiin dad badan oo Shabaab ka tirsanaa oo dowladda isku soo dhiiba ayaa isla markii la cafiyaa oo dhalinyaro ah, iyagoo dhaqan celin loo sameynin ayay haddana dadkii soo dhexgalaan ama ciidamadii ku jiraan. Dadkaasi sidee kalsoonida intaas la eg ee dowladda u siisaa?
Maya, haddii awal jiri jirta hadda ma jirto. Qofka Shabaabka soo noqdaayo dhaqan celin uu leeyahay, xera ku taal magaalada Muqdisho lagu dhaqan celiyo, qaar badan lagu dhaqan celiyey, meeshaasaa la geynayaa, muddaa meesha lagu soo haynayaa. Hadba sida loo arko ayaa xilliga dhaqan celintooda xataa uu u gaabnaanaya ama u dheeraanaya. Marka nin Shabaab shalay ahaayo maanta ciidamada lagu daro lasii daayo ma jiro waqtiga xaadirka, haddii hore ay u jiri jirta xataa.
Wagaag. Mudan madaxweyne, arrimaha gobolada Jubbooyinka markaan eegno, Jubbooyinka waxaa laga gaaray xal. Maamulkii halkaasi ka dhisnaa iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxay gaareen heshiis dhowr qodob ka koobnaa. Ma is leedahay dowladdu horey markii xaaladahan ay u socdeen ama shirarka u socdeen waxaad moodaa inaysan ka hadlayn arrimaha Jubbooyinka oo diidmo meelaha qaarkood laga muujinayay? Iminka maxaa soo dedejiyey in heshiiskan shalana loo diiday, maantana loo ogolaaday in lala fadhiisto, maadaama dhowr madaxweyne meesha ay ka timid?
Maya, ma jirin. Shalayna lama diidin. Shalayna intaasoo jeeray dowladdu ay wadahadalkii iyo Jubba tagtay oo ay la fadhiisatay oo ay waday oo ay waxaysay. Marka waddadaas dheer oo lasoo maray conclusionkeedii kama dambaysta unbuu ka noqday. Dowladdu mar ay wadahadal diidaneyd iyo mar ay waxayse ma jirin. Waa ogtahay, wasiiraad tegay, xildhibaanaad tegay, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa Kismaayo tegay. Intaasoo dhan wadahadalka oo lasoo bilaabay oo socdow ahay. Midka Addis Ababa ka dhacayna waxaa waaye conclusionkii ama gabagabadii wadahadalkaas muddada soo socday waaye. Waxaan u aragnaa inuu yahay dee arrin aad iyo aad u wanaagsan oo lagu guuleystay, aanan rajeynayna in ay mushkilad dhamoo taagneed ay ku yaraato haddii ala yiraahdo.
Waa tahay, mudan madaxweyne. Ugu dambeyntii, Maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed waxaa soo wajahaya doorashooyin ayaa soo wajahaya, musharaxiin fara badan ayaa u tartamaya. Kol hore doorashooyin ayaa iyadoo laisku dayay in doorashooyin la sameeyo, meelaha qaarkood sanaadiiqdii la gubay. Hadda sidee u aragtaa arrimaha Puntland, gaar ahaan dhinaca doorashooyinka?
Puntland waa muxuu ahaay goboladaasi waa gobollo ka mid a dalka Soomaaliya. Sida Soomaaliya oo dhan aan wanaag iyo deganaanshiyo iyo dimuqraadiyad iyo guul aan ula jecelnahay ayaan ayagana la jecelnahay. Waa meel muxuu ahay maamul uu ka jiro oo degan oo qeyb weyn kasoo qaadatay dowladdan federaalka, aniga madaxweynaha aan ka ahay siday ku imaan lahayd. Marka dowladda Soomaaliya ee federaalka ahi Puntland waxay la jeceshahay inay guuleysato, ay waxaysanto. Waa run ayaan dhaweyto doorashadii markii la qaban rabay waxoogaa in lagu kala aragti duwanaaday, laakiin waxaan rajaynaynaa si rasmi oo furan oo walaaltinimo ah wada hadal inuu inta u dhaco la isfahmo oo hore loo socdo. Annagu waxaan aaminsannahay oo keliya kala duwanaanshiyaha in lagu xalli karo oo keliya in la wada hadlo.
Aad.
Marka dadka reer Puntland ee walaalaha waxaan leenahay nabad badanna waa u rajaynaynaa, waana la jecelnahay. Wax kasta oo nabad u keenaya ayaguna waan sameynaynaa, laakiin inay wada hadlaan, iswarsadaan, kabacdina ay go'aan gaaraan, saasaan annaga fariintaan u gudbinayn ay noqon lahayd.
Qaar ka mid a siyaasiyiin Soomaaliyeed oo beryahan bashirar dalalka dibaddiisa ku lahaa waxa ay wadeen dhaliilo ay u jeedinayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Dhaliilahaasi dowladda loo jeedinayay sidee u arkeysaa?
Wal horta dee dimuqraadiyadday ka mid tahay hoggaanka markaas jiraahay in la dhaliilo oo intuu ka gaabiyey sidaan si ka fiican waxaan loo samey karaa jirtay, waxaasoo dhan in la yiraahdo. Annagu dhaliilaha qaarkood waxaan u aragnaa kuwo wax dhisayo oo annagana tabar zaa'ida iyo muxuu ahay dadaalkeena sii kordhinayo. Marka wax mushkilad oo gaar oo ku qabno ma jiraan. Bal dhaliilaha qaarkood waa soo dhaweyneynaa, waa kuwo wax dhisayo. Kuwa aan wax dhisaynina waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inay ayagu ay go'aan ka gaaraan sida loo qaadanayo ama looga tegayo.
Waa tahay, safarkaaga New York muxuu ku saabsan yahay?
Safarka New York waxaan ka qayb galaynaa shirka guud ee golaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexeyso oo sanadkiiba mar dhaca. Sanadkan 2013 kiisii ahay waa midka hadda New York ka dhacayo. Marka shirkaasaan u tegaynaa, madaxda caalamka oo imaaneysana waa arkaynaa, hay'adaha kala duwan ee iyo qeybaha kala duwan ee UN-ka waa arkaynaa. Iyaduna muxuu ahay fariin Soomaaliyeed ayaan xambaarsannahay oona iibinayna haddii alla yiraahdo.
Waa tahay, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Soomaaliya in lagu saacido sidii ay dowlad shaqaynaysa uga dhalan lahayd ayaa ka mid ah fariinta ugu muhiimsan oo ugu weyn oo wadno oo bilateral ama gaargaarna dowladahan ugala hadlayno, si wada jirana aan uga hadlayno hay'adaha UN-ka iyo hay'adaha kale oo faraha badan oo kuwa goboleedka ah oo imaanayana waan kala hadlayna haddii alla yiraahdo.
Aad iyo aad. Waa tahay, ugu dambeynta mudan madaxweyne, dadka Soomaaliyeed ee dunida kaa dhageysanaya, gaar ahaan wadankii Soomaaliya oo muddo dhowr cisho ah hadda aad kasoo maqan tahay, meelaha qaarkood waxaa la sheegay, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, in fatahaadii waxyaaba ay ka jireen. Maxay tahay fariinta aad dirayso oo dadka Soomaaliyeed ku wajahan?
Wallaahi nasiib darro waaye, duruufaha dowladnimada raagtay ayaana keenaya sanad walba webiga inuu fataho iyo maray abaar jirto in loo dhexeeyo, laanna fatahaaddan si lagu kontaroolo oo faa'iido badan leh ayaa jiri jirtay. Nidaamkii waa baaba'ay, waa burburay. Marka dowladnimo u baahannahay si aan waxayna. Intaas kadib dadka walaalaha ee fatahaaddaas ay soo gaartay waxaan u sheegaynaa waan garab taagannahay. Wax allaalay wixii dowladdu ay kari kartana waa karaynaa, caalamkana waa ugu qaylo dhaaminaynaa, ayagana waa la wadaagaynaa dhibaatada ay fatahaaddaasi keenta haddii alla yiraahdo.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan kula kulmay magaalada Roma ee xarunta wadanka Talyaaniga. Mudan madaxweyne, aada iyo aad ayaad u mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, aad mahadsantahay.
Aad iyo aad.